Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo maraakiib cusub iyo weliba ciidan usoo dirtay xeebaha Soomaaliya. Maxaase xilligan kala socota maraakiibtaas iyo weliba ciidanka dul saaran, halka ay xilligan ku sugan yihiin? Khatarta xilligan ay sheegayso Somaliland ay soo wajahday maxay tahay? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo ciidankii ugu horreeyey ee loo tababarayo dhinaca cirka oo Soomaaliya markaasi maanta ay dirtay. Haddaba ciidankaasi halkee loo diray? Xogta waddanka ay ciidankaasi ku tababaran doonaan? Maxaase xilligan kala socotaa dowladda cusub ee kusoo biirtay in Soomaaliya ay ka caawiso tababaridda ciidanka Soomaaliyeed? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Kusoo dhawaada qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararkeena, xogta aan xilligan ka helino xeebaha Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in kadib markii dhinacyada dowladda Itoobiya laga warhelay in ay fulin doonto heshiiskii ay sheegtay in Somaliland ay la saxiixatay, waxaa durbaba markaasi soo baxay in ay dib usoo labakacleeyeen xeebaha Soomaaliya, ay dib dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlgalladooda uga bilaabeen ciidanka Turkiga ee xilligan Soomaaliya iyo weliba Turkiga ay horay heshiiska uga wada gaareen dhinaca difaaca. Hase yeeshee Somaliland waxa ay markaasi sheegtay in maraakiib aan la garanayn halka ay ka yimaadeen lagu arkay xeebaha Berbere iyo weliba Zaylac, kuwaas oo dul hehaabaya dhanka iyo weliba xeebaha halkaasi ku yaala Somaliland. Waxa uu markaasi wasiirka dhinaca arrimaha gudaha uu bixiyey xog culus oo arrintan ku saabsan, maadaama uu sheegay in maraakiibtaasi ay ahaayeen kuwa uu ku dalbabanayo calanka dowladda Turkiga. Sida uu hadalka u dhigay, ma sheegin halka xogtaas uu markaa ka helay iyo weliba dowladdaas oo uu markaa inay xiriir la sameeyeen iyo in kale, balse waxa uu markaasi xaqiijiyey in ay ku bilaabatay arrin aysan horey u filayn oo filin waa ku noqotay, maadaama dowladda Turkiga uu u arko dowlad xiriir wanaagsan uu markaa kala dhexeeyey dhinaca Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxa uu markaasi sidoo kale soo qaatay tusaalooyin dhowr ah oo arrintan ku qotoma, maadaama uu xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay dooneyso in wax kasta lagu zuuliyo gacanka hadal, iyada oo markaasi laga gudbayo diblomaasiyadda ay ku wada xiriiraan dalalka, sida uu mar kale hadalkiisa u dhigay. Arrintan waxa ay markaasi cabsi iyo walwalba ay ku abuurtay shacabka deegaanadaasi Somaliland, waxaana sidoo kale Somaliland laga yaabaa in ay ka hor istaagto fulinta heshiiska dhinaca Itoobiya ay la gashay. Dowladda Itoobiya dhankeedu waxaa lasoo wariyey in muddo 2 toddobaad ah ay dib u dhigi doonto fulinta heshiiskaasi, maadaama xilligan ay soo baxayaan xogo kale oo ku saabsan waxa ay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya xilligan ay ka wada shaqeynayaan, taas oo la xaqiijiyey inay khatar weyn oo soo foodleh ay ku noqon karto dhinaca dowladda Itoobiya. Itoobiya ma aysan soo bandhigin xogtaas, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay xilligan dooneysaa, iyada oo aan laga gudbayn dhinaca diblomaasiyadda, sidoo kalena laga gudbayn dhinaca difaaca heshiiska dhex maray dowladaha Turkiga iyo weliba Soomaaliya, waxa ay xilligan wadaa loolankii ugu dambeeyey ee ku aadan.
Arrintaasi, waxaana ku soo food leh khataro kala duwan dhinaca gobolka, sida ay hadalka u dhigeen dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya oo arrintan toos iyagu markaasi usoo bandhigay cidda ku lugta leh. War weyn oo farxad leh ayaa markan soo kordhay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dirtay ciidankii ugu horreeyey ee loo tababarayo dhinaca cirka. Ciidankan waxa ay tababar ku qaadan doonaan dhinaca iyo weliba waddanka Russia, waxaana arrintan looga gol leeyahay si loo xoojiyo guud ahaan dhinacyada ciidamada qalabka sida oo dhan walba ka dhammaystiran. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo arrintan faahfaahin kooban ka bixiyey waxa uu markaasi sheegay in ciidankan tiradoodu ilaa iyo hadda dowladdu aysan soo bandhigi karin, maadaama uu xaqiijiyey in ay tahay arrin sir qaran ah, waxaana uu sheegay in guutooyin kala duwan ay tababari doonaan macalimiinta u dhashay waddanka Ruushka, taas oo uu sheegay kadib heshiis dhex maray labada dowladood, gaar ahaan wasaaradahooda difaaca, oo uu sheegay in wax badan ay iska kaashan doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an in sare loo qaado tayada ciidamadeenna qaranka, ayuu yidhi wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo qoraal kooban bartiisa Twitter-ka soo dhigay goordhow sida uu markaasi ku shaaciyey. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa iyadu dhankeedu waxa ay xilligan xaqiijisay in Soomaaliya ay u aragto waddan istaraatiijiyad u ah marka la eego siyaasadaheeda Afrika ku wajahan iyo saaxiibtinimada iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Waxaana Ruushka uu xilligan uu isagu guud ahaanba doonayaa in wax kabedel lagu sameeyo xiriirada kala duwan ee dalal dhowr ah uu horey ula yeeshay, isagoo u arka Soomaaliya inay marin muhiima u tahay. Markan dowladaha Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku tartamaya oo baratankoodu waxa uu markaa ku wajahan yahay dhinaca Afrika, taas oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay dalalka lagu tartamayo marka la eego xogta iyo sida xilligan dhinacyadu ay u doonayaan qorshaha iyo bidhaamidda waxa xilligan markaasi lagu tilmaamay in dhinacyadu ay toos uga wada shaqeeyaan. Markan waxaa soo baxaya xiriiro kala duwan oo labada dowladood ay horey u wada samaysteen, iyadoona dowladda Mareykanka aanu la ogeyn waxa ay xilligan u dhimi karto xiriirka wanaagsan ee uu markaa Soomaaliya kala dhexeeyo, iyadoona xilligan ay soo baxayaan walaac ku saabsan oo durbaba diblomaasiyiinta Mareykanka u dhashay arrinkan ay ka qabaan. Dowladda Ruushka ayaanan iyaduna markaasi la ogeyn waxa ay sidoo kale ku xijin doonto tallaabo ahaan ciidankan Soomaaliya loo tababarayo, iyadoona horey u ballan qaaday marka ay tababarku dhammaystaan ciidamadan cirka loo tababarayo in waxyaabihii ay ku howlgeli lahaayeen dowladda Ruushka iyadoo ay bixin doonto. Waxaana durbaba arrintan farxad ay u noqotay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo xogtan si hoose iyadu markaa ugu dusisay shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan hadlay waxa uu markaasi soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku qotoma xiriirada kala duwan ee Soomaaliya ay la sameyneyso dalal dhowr ah, isaga oo sheegay in xiriirka ay ku qiimeyn doonaan heerka uu gaarsiisan yahay iyo faa'iidada ay ka dhaxli karaan shacabka iyo dowladda, sida uu horey markaasi u shaaciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu waxa uu xilligan wadaa qorshayaal dhowr ah oo lagu horumarinayo tayada ciidamada Soomaaliyeed, sida uu shaaciyey wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.